Mamadii dalka, maskaxdii dumarka, marwadi jananka, adaa matali kara maanta xilka.
Dagaalka gala.
Qaraney, hooyadii qarankaay, Qadan Qaraney, cid allaaliyo cid adiga kuu soo raaci karta.
Wallaahi bilaahi, laba habloodoo ilmaadeeraba halkaa ku loolamaya. Wax allaale wixii khabaasad magaalada joogtay niikay bilow.
Laakiinse sabab may gabadh Sacad Muusena dibadda u joogtaa, gabadha Garxajis ee Habaryoon?
Jeelka Qadan haa, waa la xidhay, laakiin Qadan dee faamiligeedii oo dhan baa jooga oo dee yimi oo aabaheed baa joogo, dee mas-uuliyiinteedii baa timi, laakiin inantii kale mas-uuliyiinteedii lama hayo, mas-uuliyiinteeda inanta kale.
Idinkoo ragaa laydinka laayahay be, idinkoo raga ayaa laydinka laayahay. Inaad jilic tihiin baa idin tusayahay.
Halkan habeen cagta dhigo ayaydaan dhigi karin. Aa isu tagtaa hooyadiinii boogtahayd hoose. Maalinta inta lay taataabto aan wax iska celiyana, xarig baa laygula cararaa. Maan ka tagaa markaa? Ma uga baxaa Somaliland madax?
War waan idin salaamay saaxiibayaal YouTube-ka aad daawanaysaan. Ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay marka koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like igu sharaf, mahadsanid. Muuqaalka Snapchat baan ku duubaya, bal insha Allah aad baa idinku soo gaabinayaa muuqaalka. Xalay waxaad wada ogsooneydeen sanad muuqaal idinku soo baahiyeyba in xabsiga loo taxaabay walaasheen Qadan Qaran.
Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa goordhoweed waxay xabsiga u taxaabeen Qadan Qaran oo
Iyo sidoo kale gabadha magaceeda la dhaho Gooshaysa. Haddaba maanta ilaa xalay baraha bulshada labadoodaas ayuu kala xidhan yahay. Maanta raggii iyo dumarkii taageero waxay u kala muujinayaan labadaa gabdhood.
Qaraney, hooyadii qarankaay.
Dagaalka gala.
Inkastoo dadku leeyihiin Goosha Isaaq cumaamadda waxay ka tuuraysaa Qadan Qaran. Qadan Qaran waa hooyada reer Somaliland.
Qaraney, hooyadii qarankaay, Qadan Qaraney, cid allaaliyo cid adiga kuu soo raaci karta, cid hadlaysa ama adiga ku rabta ma jirto. Annaga madaxaad noo saaran tahay, inantayadii baa tahay, role modelkaygii baa tahay. Qofkaa wanaagsan oonu naqaanaa ma jirto, qofkaa wanaagsanada ilma noo dhan lahayd ma jirto. Hooyada adduunka ugu fiican baa tahay, walaasha adduunka ugu wanaagsan baa tahay. Cid kuu soo raacaysa qof aad isdagaasheen ma jirto. Gar iyo gardarraba waan ku wadanaa, wallaahi gar iyo gardarraba waanu ku wadanaa. Inantayadii baa tahay, halkaasaad noo saarantahay, halkaa madaxa guudkiisa ayaad noo saaranta. Ciddaa doonta cayin cay, midha naga reebin. Cid allaale iyo cid adiga kaa damqanaysaa ma jirto. Hadday ammaan sharaf lahayd dhaaxaadna ammaanaysa. Markaa imikana caydaadu annaga waxbana yeeli mayso. Hadda intaa soo fadhiisato calaa qof noocay, wallaahiduuna jirin cid qabiilkuugu damqanaysa oo dhahaysa reer hebel bay cayd. Yaa kaa xiga adiga reer hebel? Yaa kaaga wanaag badan? Yaa kaaga samafal badan qaranka? Yaa kaa jecel qaranay? Waan socday, buur baan ka baxayaa. Waana ku jecelnayaa baayo macaan, wallaahi bilaahi madaxaad noo saaranta. Cid Ilaahay abuurtay oo adiga lagugu doorsanayaana ma jirto. Halkaa madaxa dusheedaad noo saaranta, waa shaqaaliye.
Haddaba baraha bulshada waxaa soo fadhiisanayaa rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo taageero u kala muujinaya labadoodaas.
Habar Yoonis inantooda ha u kacaan, aniga hooyadii Habar Yoonis ha u kacaan, Sacad Muusena hooyadii ha ka soo garbaxaan. Annagaa le oyna dhashay hooyadii. Horta waxba ka qaadi maysaan haddaad daashaan, shilinkaa ka bedeli maysaan. Laakiinse sabab may gabadh Sacad Muusena dibadda u joogtaa, gabadha Garxajis ee Habar Yoonisna loo xidhay ee jeelka gudaha loo geliyey? Sababtaasunbaa la caddaynayaa. Tani dowlad maaha, waa dowlad qabiil. Sacad Muusena ma rabaan qof Habar Yoonis inuu nuuxnuuxsado warka.
Idinkoo ragaa laydinka laayahay be, idinkoo raga ayaa laydinka laayahay. Inaad jilic tihiin baa idin tusayahay. Goosha Isaaqyadoo aniga ila dhalatay, aniga ila dhalatay oon isku dhuug iyo isku dhuux aanu nahay, haddana Qadan Qaran walaashay baanu qabaa. Ugama hiilin karo, ma soo dhexgeli karo, goosha uma hiilin karo. Haddaan soo dhexgalayo waa haddaan kala qabanayo, laakiin ma aflagaadin karo. Waxa tahay baan ku tusay inaad jilic tahay, bilaa aqli ah. Soo waxaad garatay maaha? Haddana walaashay.
Nin far ku soo fiiqa maarko, nin hadduu far ku soo fiiqo 10 baan afka ka gelinaya, 10. So wallaahi maaha, 10 baan afka ka gelinaya. Waxaan ku leeyahay markaa taas ku biyo cab, adiga iyo kuwa kale kusoo agyaacaya, ragga kale kusoo agyaacayaba ku biyo cabba taas, taas ku biyo cabba. Kadan qaranna inaydaan iga xigin, afkayguna aanu carabkayguna aanu waxba odhan karin oo inan walaashay aanu qabo, taana ku biyo cabba. Jilic foqol jilic baa tiini.
Inkastoo la xaqiijinayo Qadan Qaran in lasoo fasaxay amba xabsiga laga soo daayay.
Waa la soo daayay ugu dambayn hooyo. Gabadhiina waxaan kuudhi cid xataa tiraahda inanta noo soo daaya waa la waaye. Gabadhii goosha cidna way u bixi weyday, cidna way u bixi weyday. Alxamdulilaah, dee waa kaas, nimcaa lagu jiraa, nimco. Qarankuna wuu soo socdaa, mar dhow laafiidiin soo gelaya insha Allahu tacaala. Abtigay baana soo daayey labadoodiina, abtigay baana damiintay, nin Habar Yoonisaa damiintay, iyadoo Sacad Muse sheeganaysa. Sacad Muse waxba ka qaban waayeen. Dee waa kaas, ugu dambayn warkii oo cadoo dhammaystiran waad naga haysaan. Iyadana waxaan leenahay adigu dadkiina waa ku nacee, edab yeelood, bilaakhlaaqnimada jooji.
Sidoo kalena gabadha kalena ay ku sheegayeen inay ka soo jeedo faamil amba qabiil hooseeya oo ilaa haddana aan la soo dayn.
Jeelka Qadan haa, waa la xidhay, laakiin Qadan dee faamiligeedii oo dhan baa jooga oo dee yimi oo aabaheed baa joogo, dee mas-uuliyiinteedii baa timi, laakiin inantii kale mas-uuliyiinteedii lama hayo. Mas-uuliyiinteeda inanta kale saldhigga dhexe ha yimaadaan, saldhigga dhexe ha iska soo xaadiriyaan ee Hargeysa walaalo. Inantii kale goosha saldhigga dhexe talkeed ha iska soo xaadiriyo. Jeelkii baa lagu xidhay, waa kan dee jeelkii, waa anagan joognaba. Maxaa ka leexa ku jeediya dee jeelka hortiisa, waa anigan fadhiya walaal. Waa kaa walaal, jeelka hortiisaan ku ciyaarayna, ma arkaysaa? Kaa saldhiggii dhexe jeelkaa hortiisaan ku ciyaarayna, ma fahanteen? Markaa dadka le inantii kale bahalka si dee ma garanaysaa ee xeega xeega u noqoto, dee reerkii inantani ka dhalatay ha yimaadaan saldhigga dhexaa laydinka baafinaya. Halow baafin soo gaadh walaal saldhigga dhexe sida caadiga ah. Aad iyo aad khayr baan idiin wada rajaynaya. Dadka reer Somaliland ee faraha badan len soo weydiinaya xaaladii hadda saldhig bay ku jirtaa. Markay saldhigga ka soo baxdo kadib bayn iska wareysanaynaa saldhigga ku jirto.
Daba labadaa gabdhood badanka waxay isku laayeen amba dagaalkooda waxaa sababay, sida la xaqiijinayo, waxay isku haysteen maayarka caasimadda Hargeysa. Qadan Qaran way taageertay Maayar Mooge, gabadha kalena way ka soo horjeestay.
Maayirka keliya waxa weeyaan Maayir Mooge dareenka dadka sida looga ganacsadayo khudbadaha dadka dareenkooga laga ganacsada bartay. Anigu laakiin maayir hadeer waa ku fahnay, fahamsa, waanu baranay. Maayir Mooga maalinkuu xilkan qabanayay amba ololihiisii waxuu odhan jiray: "Hargeysoo cagaaran igula xisaabtama canshuurtayda." Laakiin ma jirto, xaafadaha Garxajiskoo cagaaran bay ahayd sheekadu. Maayir Mooga 3 sano buu joogaa maanta xilka hayaa. Malaha habeen kasta xaafadaha Garxajiska iyo Ciidagalo iyo Habaryoonis waxaa ka socota wado uun, wado uun, meeshuu jiir maraba wadaa marta. Hadda eeg, saddexdaas sano wuxuu dhisayaa xaafadahooga.
Maayir Mooge waa la mahadiyey. Haddiiba la mahadiyey, laamiyadii roobku markuu do-o waxaan ku uri dooxyadii aan laga tallaabi kari jirin, laagihii, maasha Allah. Laakiin Maayir Mooge wuxuu ku fiican yahay dhaqaha magaalada ma laaluusho, dhaqaha magaalada ma laaluusho, dhaqaha magaaladana ma qanciyo. Moogaa sababay baanu leenahay. Hargeysa gariina, yes, laamiyo aada moodo kuwii America, inshaarooyinkii, laakiin de dhaqihii magaalada, dhaqaha magaalada ma qanciyo. Mooga ma qanciyo. Allah ku barakee Moogow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga dirayaa baaq hablaha yaga yaryaraa oo adduunka tu aan dhicin oo adduunyada aan ka dhicin sameeyey. Waa labadii hablooda yaryaraa ee reerkii dhalay iyo reerkan ka dhashay kasoo jeeday. Waxay caayayaan habeen walba midiyaha ku caayayaanna waa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday dee waa gabadh habaro walah oo waxaan ku yidhi gobgobi dhashaya oo nin hooyadii gun tahay adduunyada ma joogo. Hooyadii nin walba waa gubin iyo qof walba. Waa reerkii habar wala gobtahay dhalay iyo reerkii Garxajis Ee aan ka dhashay aabbahay ahaa ee gobkata gobta dhashay ahaa. Ma waxaad isku caydeen oo kala garan weydeen? Ma idinku iskiin isku caydaan haddaad xitaa iscaayaysaan? Haddaydaan kala xishoonaynin oo idaan xishoonayn, daba horta reeraha noo daaya. Anuu habeen walba caydi reer abtiga iyo reer adeerkay baan dhegeysanaya, aabbaha iyo hooyada caydoodii baan miidiyaha ka dhegeysanaya. Bal horta reeraha halkaa iska dhiga. Reerahan waa reero ilmaadeera oo wada ehela oo isu dhinta oo walaala ah. Reerahan horta halkaa iska dhiga, Garxajsi awal halkaa dhiga. Laakiin haddaa idinku isu turi weydeen, bal carruuraha yaray dhasheen maadu tudhaan. Dal iyo dibad baa nalaga soo garaacaya, ummadii oo dhan baana soo garaacayso. Maxaa hablaha ula kala hadli weydeen? Hablaha maxaad ula kala hadli weydeen? Bal carruurtii noogu tudha. Culimaa idin daawanaysa, camma idin daawanaysa, cid walba idin daawanaysa. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Ummadii oo dhan baa idin maqashay, ummadii oo dhan baa idin maqashay. Waxaad samayseen wax ay hablaha iyagii hore samayn jireen ma jiro maaha. Annagu reer Hargeysaanu hay, dhaqankan maanaan aqoon. Kanley keerley kanley keerley lays yiraahdo, labada isdoonaysa cidleynta iskala tagtay dee isgaraaci jirtay, tiina dilan waa laga iman jiray, tii kale oo soo noqon jirtay. Laakiin reerahan aad ku gabaraysaan labadiinba waa dad ilmaadeera, waa dad wada dhashay, waa biyo oday weeye, biyo Sheekh Saxaaq bay ka yimaadeen. Labada reeraad u kala abtirinaysaan. Caruuraha yaryar iyo inamada yaryar ee lixda gobol ee Somaliland jooga iyo hablaha yaryar jooga, hanaga barina cuqdada. Ee markaanu xafladaha ugu tagno iyagoo saa shaarbaha isaga wada dhunkanaya oo wada ilmaadeer ma ah. Markaan arko ee indhaha aan saaray lixdii gobol ee Somaliland, dhalinyaradii ka timi ee cid walba lahayd ee Somaliland ka koobnaa, ee waxaan ku lahaa Awda lahaa, ee Sala lahaa, ee Sanaag lahaa, ee maxay Sool lahaa, ee magaalada Hargeysa ku jiro, wada indhaha saa isugu wada dhegayo, af maxay shaarbaa iska wada dhunkanaya. War hanaga barina carruurta cuqdada, carruurta cuqdada hanaga barina. Oo Hargeysa xanuunkan may lahayne, naga daaya, Ilaahay ka boqo, naga daaya. Inaabtadeeda yar iyo inadeerteeda yar iga yarba waa nina dardaarmaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, yaanaan idin habaarin, yaanaan idin habaarine. Naga daaya cuqdada, naga daaya. Aabbaha iyo hooyadayadana nagu dul caayaysaan maalin walba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ooyay intii oo dhan. War macay baan dhegaysan karnaa? War aabbahay la caayna ma doonayo, hooyaday la caayna ma doonayo. War reerka Habrawal waa abtiyaashay, war reerka lagu yidhahda Garxasna waa adeeraday. Labada in midna la caayo ma jecli. Noloshaydana reer Somaliland u dhashay amba reer Soomaaliyeed inta nafka u kala qaaday aan u miidiya u fadhiistay ma jiro. Inaga daaya, Ilaahay ka boqo. Ma inaan habaarnaa doonaysaan oonu hablahayga Somaliland oo dhan intaan soo baxniyo culmiya caamaba aan idin habaarno? Naga daaya caydan, ceeb weeyaan. Maadeer baatiin, dad wada dhashay baatiin. Naga daaya cuqdadan, naga daaya cuqdadan. Awal iyo Garxagsiga wax kale sitaa ma jirtee. Inaga daaya, inaga daaya caydan aad miidiya isu marinaysaaned ummadda idin wada daawanayso. Naga daaya, nafti baan hayso. Waxaan ku idhi oohin baan nafti uga baxnaya. Naga daaya, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, naga daaya. Aan idiin ducayna, waalid baanu idiin oo idinka weyne. Naga xishooda, naga xishooda, cudurka naga daaya. Anagu reer Hargeysa maanaan lahaan jirin waxaan, cudurkana maanaan qabin. Afartii xaafadood iyo lookalkii lookal garamankii Hargeysa dad shaarbaa iska wada unkado wada ilmaadaro, afarta daamood bay isugu tallaabaan lahayn. Naga daaya, Allihiina ka cabsado, naga daaya. Waan idiin ducaynaa, naga daaya.
Horta weligeed may dhicin laba dumara ama laba qof oo reer Sheekh Saxaaqa inta social mediaha soo dhex fadhiisan isla googoosanaya, iscaynaya. Labadan gabdhood baa ugu horreeyay u bilaabay, labadiina xabsiga loo taxaabay. Dowladda horta aad bay umahadsan tahay. Waxyaabaha caqlaadka wada, waxyaabaha magac dilka nagu wada in wax laga qabto aad baan anagu ugu farxsannahay. Dad jaq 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 oo darbiyadaas kusoo meel isku soo dhex fadhiista, sheeka reer Xamarkiiban dee bilownay be ayay noo horseedayaan. Ciyaalada yarar dambe soo kacaya ayaa ku dayan lahaay. Sax iyo baga horta loo xidhay.
Waxaanad aniga halkan iigu soo qorqoraysaan Qadan iyo Geenyo. Walaal, waa laba habloodoo reerka ah, waa laba habloodoo isku dumaashiya, waa laba habloodoo ilmaadeera, waa laba habloodoo Hargeysa wada jooga. Aaway naagihii huuriyaasha haystay ee Hargeysa dhex fadhiyey? Dee heshiisiya labada hablood. Talabaad, aniga maxay iga soo qoraysaan? Qadanna aniga waa walaashay, Geeyana waa walaashay. Dhexdooda miyay qaada aniga? Mise xaaroolureel baad imoodaysaan oo meel walba inaan dalaq idhaadaad ii malaynaysaan? No, waxyaabaha qaar laba dumaraa wada hadlaya, laba habloodoo ilmaadeeraa wada xaajoonaya. Haddaan gobonimo iyo sharaf ku dhexgeli waayey, gunnimo inadeer ma qaato. Hiil iyo nacasnimadana inadeertay iyo inadeertay sababaan ugu kala hiiliyaa ma taala meesha. May maqlaysaan? Labaduba waa labadeydii garbood, waana labadeydii gacmood. Haddaan heshiisiin karo waan heshiisiinaya, haddaanan heshiisiin karin dhexdoodu ima qaato. May maqlaysaan? May la socotaan? Wala ma soo jeedaan? Hablaysaa qaatiino, habla duriyada baatiine. Orda hablaha kala dhex galo, gacmaha isku saara oo iyagoo isku ah keena. Gobonimadii lagu yaqaanay Isaaqa dee sameeya. Maxaa aniga igaga soo yaacaysaan? Anu miyaan dhexdooda miyay qaadaa? Ima qaada dee. Afkaygu miyuu qabtaa aniga inan dumaashino carruur noo dhashay? No. In adeertay miyuu afkaygu qabtaa? No.
Midkoodna afkayguma qabto, ma fahamtay? Naaga waaweyn oo Hargeysa jooga oo labadooduba labadoodii garbood ay yihiin baa Hargeysa jooga. Orda gobonimada qaato, kaca kaba xidha, labada hablood isku keena, iyagoo love you isku dul qorayana miidiyaha soo istaajiya. Naclaa hooyadin jileeca kaga.
Laakiinse sabab may gabadh Sacad Muusena dibadda u joogtaa, gabadha Garxajis ee Habar Yoonisna loo xidhay ee jeelka gudaha loo geliyey? Sababtaasunbaa la caddaynayaa. Tani dowlad maaha, waa dowlad qabiil. Sacad Muusena ma rabaan qof Habar Yoonis inuu nuuxnuuxsado. Warka cad weeyaan.
Niyo adduunka waan ka yaabo, waan ka qayliyey, wallaahi bilaahi. Laba habloodoo ilmaadeeraba halkaa ku loolamaya. Waxa laala wixii khabaasad magaalada joogtay niikay bilowdayba dhiq dhiq dhiq. Naayaa baadiyoo dhulka ka soo baxay oo bilaabo bilaasinjiya yaa naga afxune miidiyaha jooga? Waa ayay cidda naga afxune miidiyaha joogtaa? Naa gal xishootaanu leenahay, gal baqata malihindee. Halow, Qadanqaran iyo Geenyo, maxaa la dhaa, gooshaysaa iyagaa saaxiibnaa, ilmaadeernaa, iskuna dumaashiya, dhexdoodu nama qaado. Haddaan sharaf iyo karaamiyo walaaltinimo maanta aan dhex joogana waan heshiisiin lahaa, hadda ma garateen? Laakiin waxaanoo niika ah yaa ma qabiilada yarare TikTok iska xoreeyaana lagu qaldayaa talow, mise dadaan hadli karin baa naloo arkaa? Dee saaad u hiilinaysaan ad u niikinaysaan baan u hiilin karnaa, inuu niikin karnaa. Weliba anuu dadka dhagahadlimiyo, anu dadka bareeraanay. Adeer macaan, labada laagood ha laysku daayo. Naagtii in adeerteed jilicsantay garab u baahantunba in adeerteed garbaa qabanaysa.
Dadka reer Somaliland baan salaamayaa. Halkan waxaa idigala soo hadlaysa waa dhashii Goosha. Goosha Isaaq way xidhan tahay, ka dhaxaanay ku xidhan tahay. Hadday xidhan tahayna, gabadhan naag maanta magaaladeedii ku xidhan weeyaan, ma garatay? Waa naag sibeera wala naag rabbiyo ragla weeyaan. Cid ay u baahan tahay mala. Gabadha baafin tirina Burcay ay Dhagadheere kasoo raacdo, waa la wada ogyahay. Naag magaalada iskalina cid inay cid u yeedhato iyo in cid u timaado midna uma baahniyo in xildhibaan loo doondooniyo waxaa, ma garatay? Saasay u leersanaysaa banaankii Gooshu, saasay u leersanaysaa, banaankay fadhidaa. Gabadhii kalena way xidhantahay, lala soo xidho oo qolkaasaa usoo haysata daaqada, soo ma garan? Cid kasta way soo eegi kartaa. Xilligaa oon cid islaama loo sii dayn jeel ayaan u galoon. Xilligaas animkaan ka imiday. Waxaan idiin sheegayaa gabadhani waxaan ay sheegaysa wax ka jira iyo cid la sii daayay midna ma jirto. Saacaddaa ayaan ka imiday, labadoodina inay xidhan yihiin ayaan idiin sheegayaa asxaabay. Waxa ayaan laydigu halaysanin. Dadka magaalada kusoo galay qiriibka ayaa ka sheekeynaya inay Gooshu, laakiin Gooshu Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland oo dhan baan salaamaya. Goosha horta ma ogtahay amaaley inay naag suweera wala tahay, inay Hargeysa leedahay? Ma ogtahay horta inaad adigu marti tahay? Ma ogtahay? Waa lagaa xishoonaya haddaad soo diyaar garowda. Diyaar baan ku nahay, anigaa weliba kuu diyaaraa. Cagamadow, uskagley, gudaafad, may maqlaysaa abti? Anigaa kuu diyaaraa. Candho dheer lahaatee madaxa lagugu soo buula laga soo duldhisee nacalaa gudaafadaad tiyo baastaradaad tahay. Isku dirkaad labada hablood ba isku dirtay, adaa ka dambeeyey, adaa soo geliyay khadkaasi, adiga hawshana galay. Saad uga baxaysan aday ku taallaa. Hargeysana waa la wada joogaa, maa meesha Jarmalkii laiska soo caayayay. Hargeysaa meeshan la idhahdaa. May maqli inanta? Si fiican soo diyaar garow. Laba naagood baa isleynayay oo reer Isxaaqa. Maxaa kusoo dhexgeliyey? Tumbaraac iyo baastaradii cagadacasley